Ilaahay amarkii.
Kenyaan ku arkay, waxaan ku arkay haddii alba kuriya Hindiya, waxaan ku arkay mid saddex ku jirto.
Kaasaan anigu arkaa. Mid saddex ku jirto. Haye.
Ma dhalo caruur, ma dhalo, ma shaqaysan karo. Haddii allaba kuu roon yahay, in yar buu noolaadaa.
Haye.
Nin nooma dhexeeyo, tabtaasu fadhiya. Ninkii baan saa u egay, markaa sheekadii baan ka dhura. Haye, in adeer ka waran, waa sidee? Waa wuu iska daldalmo. Saan kuri, waryaahe, in adeer, horta ninkaad ka sheekeynaysaa waa aniga kelida bixiyey.
Nabadgelyo iyo naxariisba guudkiina saaxiib beel ha noqdeen. Degal kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada, kuna soo dhawaada maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Gamaan TV. Waa barnaamijkii magaciisa aan u bixinay Dhigaal, oo mar baanu kusoo gudbino hadday sugaan tahay, hadday dhacdo tahay, hadday dal tahay, hadday dunyo tahay, hadday deegaan tahay, marba meel aanu idinka tusno. Waxaa ila jooga saaxiibkay oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Jaamac Xasan Xuguufe. Waa nin keli keliya leh, keli keliya ayuu leeyahay. Kumuu dhalan isagoo labada keliyood bale ayuu adduunka yimid. Kelidiisii kalena wuxuu ula baxay sadaqo ayuu u bixiyey. Waa barnaamij xiisihiisa wata, waa barnaamijaan huba wax badan inay ka baran doonaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xanuunkan uu soo batay, kuwa keliyaha ka buka. Waa soo dhaweynaya, idinkuna ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada, muuqaalkana meel durugsan sii gaarsiiya. Xasan, soo dhawow.
Waa dhowa.
Waxaad bay tahay in horta kulanay.
Waa sidoo kale.
Su-aasha ugu horreysa, Xasanow, aan rabay inaan ku weydiiyo, keli baad bixisaa?
Bixisay dheh.
Haa, waad bixisaa.
Haa.
Haa.
Bixisaa iyo waad bixisay.
May, waad bixisaa baan idhi.
Haa, waxaan mooday inaad tiri waad bixisaa.
Haa, keli baad bixisaa.
Haa, marka inta dambe bixin maaye dee markii hore markii hay dhaafinin marka kale.
Hal keliyaa kugu jirtaa, intee sanay kugu jirtay?
Kelida waxaa layga saaray 2019 bishii tobnaad saddexdeedii.
2019-kii.
2019-kii bishii tobnaad saddexdeedii baa layga saaray.
Baa lagaa saara. Halkii lagaaga bixiyey?
Waxaa laga bixiyey dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada la yihahdo Hyderabad.
Baa lagaaga saaray kelidaa. Yaad siisaa?
Waxaan siiyey walaashay oo daadii iga yareeda, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waa dhimatay.
Way dhimatay miyaa?
Waa dhimatay, iyadoo muddo badan joogtay oo maasha Allah, oo waxaan ku idhi ilaa 2 sano meelaha haddayna wax dheereenba bay xanuunkii gaaladu ay magaca u bixisay, inagu maynaan aqoonin xanuunkii loogu magac daray corona.
Koronihii.
Kaasaa Ilaahay sabab uga dhigay. Marka Ilahay naxariista, gabadhaas waa dhimatay.
Ilaahay ha u naxariisto, rabbiga qaniga. Qofka marka kelida laga saaro, dad badan, anigu Hindiya wanigii tegey waa dhaweyd.
Waa oga.
Dad badan waxaan arkay keliyuhu intay fadhiisteen, dad badan la dhashay ama dad badan oo ehelkiisa ama dad badan oo kelida siin karaa ay u diideen oo ay dhahaan, niyow keli qofkaas waa iska dhimanayaa, ee inaan qof kale ku darno oo laba qof geeridood u bareerno suuro ma noqonayso kelida loo diido. Xasan, baltaa ka waran oo dadku faahfaahinaya.
Waayahay, waa su-aal fiican. Horta niyahow, qofku dee wuxuusan horta arki jirin ama uusan maqli jirin, kolley rasab waxay ku noqonaysaa wax la dhaho Kadis bay ku noqonaysaa.
kadis. Anfariir.
Anfariir bay ku noqonaysaa. Arrimahan oo kalena waxay u baahan tahay calooladayg iyo, ma garanaysaa, geesinimo wax la dhaho. Horta qofka, dadka waxaan u sheegaya, qofka kelida bixinaya waxaa dhib badan ka loo gelinayo, laakiin ka bixinaya waa wax iska basiida. Waayo aniga dhakhtarka waxaan ku jiray 3 cisho.
3 maalmood baad ku
3 maalmood baa ku jiray. Gabadhii aan kelida u bixiyeyna waxay ku jirtay 14 beri.
14 maalmood.
14 maalmood ku jirtay.
Sax.
Aniga wax yaroo iska basida waa la jeexay, kelidii baa lala baxay, kini yaroo qalajiya baa la siiyey, waa fasaxantay baa la 3 cisho markii aan joogay. Haddaba taasi waxa ma garanaysaa dadka ama cabsi gelisa ama ma garanaysaa qofku uu ka baqo, horta ma ay aha.
Maaha.
Dadka waxaan ugu ku dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa dadka maaragtay keliyuhu fadhiistaan, qofka ama walaalkii ha ahaado ama qoftee saaxiibkii iyo Kelida siin karaa inuusan horta ka baqin oo uu ku dhiirado.
Qofka kelida siin karaa. Sax.
Laba masale labadaba ugu dhiirado. Marka ugu horeysa dee waa qof walaalkii oo ma garanaysaa dee uu nolosha la qaybsanayo. Marka xigta culimada waxay tidhi qofkii hal naf badbaadiya islaama waxay u eg tahay inuu, waxay la mid tahay inuu islaamka oo dhan Inuu badbaadiyey.
adduunka o dhan badbaadiyey. Muslimka.
Haa, marka waaba ajar, ma garanaysaa, ay Dhib weyn ah oo dhimil dhimil ah.
weyn.
Taa horta dadka waan, ma garanaysaa, waa ku dhiirigelin lahaa.
Sax.
Dadkana waxyaabaha, ma garanaysaa, la yaabi maayo oo cabsida gelinaya. Hadda maalin dhaweyto anigoo hadda gabadhaan jifannahay oo isniintii baa la qalay.
Isniintii dhaweydina.
Isniintii dhaweyda hadda ceeldhoorood lagu qala. Waa kelidii waa loo geliyay, alxamdulillah, waa lagu guuleystay.
Alxamdulilah.
Wiil walaalkeeda wuxuu ka soo raacay deegaamadii aynu dee deegaanka u ahayn, dee afkaba aan ku dhufto Soomaaliya ama Buhoodlaba.
Xamar markii la marayey oo baasaboorkii loo xareeyey oo fiisihii loo xareeyey buu hal mar yidhi, anigu ma tegayo, kelina kuu bixin maayo.
Wuu baqa.
Wuu baqay ninkaas.
Sawir buusan ka haysan.
Haa.
Dad badan saasoo kalea jiro badan.
Dad badanoo saasaa jira. Marka ninkaasi aqoon la'aan dadkana sii baqaya, waxaa usii raacaya mataqaanaa arrimahan ka baqaya. Qofku ma og tahay markuusan maadi diin iyo maadi midna uusan lahayn, iska reer baadiya, dee xoola dhaqataynu badannahay, ma og tahay. Aniga de ismaan dhihi jirin ama keli baad bixinaysaa ama haddii arrimahan oo kale kusoo maraya, waayo baadiyaan noloshayda badan inta badan baadiyaan kusoo qaata. Marka qofkii wuxuu moodayaa markuu maaragtay diin iyo maadisa uusan lahayn ee uusan dhul marin oo meelaha ama keliyaha lagu bixinayo ama waxyaabaha uusan ka sheeko qaadan, waxoogaa de waxay ku noqonaysaa, ma ogtahay, Naxdin gaaray ku noqonaysaa.
Wixii uusan maqal, naxdin gaara.
Marka wiilkii Xamar markuu marayo yidhi ma ku raacayo.
Wuu iska noqdo.
Wuu iska noqdo.
Sax, gabadhii kelida lagu geliyay.
Gabadhii halkan aanu keenay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dee waa lagu guuleystay, isniintaa la qaba.
Maasha
Hadda waxay ku jirtaa dhakhtarkii, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee gabadhaas keli kale heshay oo Ilahay alxamdulilah.
Keli kale heshay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Qof kalaa badbaadiyey, Ilahay wax badbaadiyey. Xasanow, adigu sawir see ah markii lagu yidhi keliba walaashaa fadhiisatay oo adaad u jeclayd oo daadii kaa yareyd aad isku xigteen uurka isu banayseen, keliyihii baa fadhiistay, keli bay u baahan tahay in la siiyo, maskaxdaada seebay uga dhaadhacday kelidaada intaad bixiso bay ku badbaadaysaa, mudday u shaqaynaysaa? Ma dhakhtar baa kaa dhaadhiciyey? Ma cid kale oo keliyaha garanaysa oo arrintan soo martay baad ka warqaadatay? Bal halkaas haddaad faahfaahayso.
Waayahay, horta markii gabadha keliyuhu ay fadhiisteen, anigu Nairobi maan deganay, waxaan deganaa meesha la yidhaahdo qaxoontiga Kakuma. Maalin maalmaha kamid a ila soo hadashay, waxay igu tiri, walaalow, labadeeda keliyood way fadhiyaan.
Xaggay joogtaa markaa?
Maraykankay joogtaa.
Sax.
Labadeeda keliyood waa fadhiyaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan keli raadsado, ma garanaysaa, iib ah. Keli baa lagu iibinayaa. Haa, waayahayoo telefoonkii baan ka dhigay, waayahay. Waraysi baan haddaba aaday, macnaha adigu dhakhaatiirta iyo waxyaabaha, ma garanaysaa, dee qof in badanna Kenya joogay baan ahaayoo waan maqmaqlay, ma garanaysaa, in keli la bixiyo, qof keli loo geliyo. Ilaahay amarkiisa nin baa waxaanu deris ahayn mooto wato oo hal keliya ku jirto baanu deris ahayn oo Soomaaliya, ninkii adigu Soomaali cidu ka garan, laakiin Soomaaliya ahaa. Dad baa waxay yidhahdeen ninka mootada wata hal keliya ku shaqeeya oo kelidiisi maxaa kaga dhacay? Wuu gatayoo xoogaa yar noloshu qabwaday oo waa gatay. Ninkii baan u yeedhay haddaba, waxaan ku idhi, adeer, arrintaasaan maqlay, ma runbaa? Maan odhan dee ma keliya waxbaad iibsatay, ma keliya miyaad bixisay? Haa, hal keliya ay ku jirtay. Haye, oo see ku bixisado? Adigu qof keliyaan ma noolaan kara? Haa. Gabadhii baan la hadlay markaa, waxaan ku idhi, walaalle, wax keliya aad iibsanaysaa ma jirto, anaa kelida ku haya, marka sidii ama kugu imaan lahaa ama aad igu imaan lahayd aan ka shaqeyno, laakiin wax keliyahoo aad ma garanaysaa aad raadinaysaa ma ay jiraan. Waxay ku tiri, walaalow, inaan labadiinaba dhaawac gelini wadankan ama qof dadka Maraykan waxaa lagu yidhi qofka maaragtay shaqada iyo wax laga qoraya, siiba darawaliintoo kale, waxaa la yidhaahdaa keli haddii gaari shil galo oo kale kelidaada ma bixinaysaa? Waxaasaa la sugaa oo haddii la doono sanada kugu qaadanaysa. Na waxaa ka bax baan ku yidhi, walaale, anaa online ahe, soo diyaar garow. Gabadha adigu waa isla qaadanay arrinkii, anaa ku siinaya, anaa ku siinaya.
Sax.
Waayo dhiiggeedaan weydiiyey, ana dhiiggeyga isku dhiig baan noqonay. Ilaahay markii qofka haddayna isku dhiig ahayn moogta keligiis qaadan maayaan. Ha, labadii isku dhiig baan noqonay. Ka bax baan ku yidhi, walaale. Adigu alxamdulillahi rabbil caalamiin, sidii bay dacwadii soo xareysay Hindiya. Adigu waxaa laysu eegay Hindiya iyo Maraykan. Anigii dee maogtahay qof Maraykan ka tegi kara ma aanan hayn oo dee African jooga, wixiina iska emergency bay ahayd.
Sax.
Muddo dheer bay adigu qaadan lahayd process oo weliba aanu kala magac nahay oo ma garanaysaa.
Aysan sugi karin dee.
Marka waxay ku tiri aan dacwo xareeyo oo haddii alif kure muddo ka bax baan ku ihi, waxa Hindiyaynu tegaynaa walaale, insha Allah bismillahi kariim, taas process dheer bay noqonaysaa, faraha ka qaad adigu. Alxamdulilah, Hindiyaan isugu tagnay, Hindiyaan tagtay, way soo dacwootay, Hindiyaan ugu tegay. Sidaasna markaa kelida ku siiyey. Marka waa Sidii bay ku badbaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidii bay ku badbaaday. Xasanow, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin qofka haddii uu keli bixiyo inuu muddo kooban qofku noolaanayo ama marka laga saaro naftu ka baxayso. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Taa waxaan ka odhan lahaa, arrintaasi xusuus weyn bay igu soo riday hadda. Maalin hadda maalmaha ka mida, weliba bishan hadda ina dhaaftay dhexdeediiya, baan meelaha Soomaalida ku tiraahdo maanta fadhi kudirirka ee maqaaxya lagu shaaho, annagoo fadhina baa arrimaha lagu soo hadal qaado, rag badan oo Soomaaliyaanuna. Nin hadda magaalada Ceeldhoore lehda keliya loogu geliyey oo meesha maqaaxida aanu fadhinay nagu dhaafay baa sheekadiisa lasoo qaaday. War ninka hebel ahaa, haa, ninka hebel ahaa keliyada ma loo geliyey?
Sheekada lagu keenkeenay.
Haa, loo geliyo wakaa. Nin baa markaa sheeko bilaabay.
Nin baa sheekadii bilaabay, wuxuu yidhi qofka haddii kelida loo labada qof buu yidhi, qofka kelida loo geliyo iyo ka kelida laga saaro waxaa riski badan oo dhimashadiisu ay dhow yahay ka kelida laga saaro.
Kelida bixiye.
Ka kelida bixiyey. Yaa markiiba waa dhintaa buu yidhi qofkaasi. Ma dhalo caruur, ma dhalo, ma shaqaysan karo, oo haddii Allaba kuu roon yahay in yar buu noolaadaa. Hadda waa ka kelidii laga bixiyey. Anig waa fadhiyaa, ninka nin nooma dhexeeyo.
Kumana yaqaano.
Ma yaqaano, anna ma aqaano.
Sax, waa nin weyn warramaya.
Waa nin weyn oo odaya, anigaba iga weyn baan dhihi karaa. Nin nooma dhexeeyo, tabtaasu fadhiya. Ninkii baan saa ogay, markaa sheekadii baan ka dhura. Haye, in adeer ka waran, waa sidee? Waa wuu iska daldalmo. Saa kuli, waryaahe, in adeer, horta ninkaad ka sheekeynaysaa waa aniga kelida bixiyey.
Waa koo.
Waxaad tidhi ma shaqaysto Oo ma dhalo.
mana dhalo.
In adeer kii kugu yidhina waa been. Haddii ninku soo baray oo aad iskuul ku soo baratayna been weeye. Anaa keli bixiyey. Inta xoog iyo feedhuhu leegayna waad aragtaa. Waana shaqaystaa, halka meel aan shaqo ka hayaa. Intii aan kelida layga saarayna laba wiil baan dhalay.
Ah, maasha Allah.
Laba wiil.
Ilaahay kuu daa.
Waana runtay, inkastoo mid markaa caloosha ku jiray. Kowdhe, marka inaad dadka arrimaha aad ku sheekaynayso Dad baa jira keliyuhu fadhiisaan, hadda xanuunkaasi waaba iska badan yahayba.
Ka daa.
Inaad meelaha kaga sheekayn. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, sidee maadaa kelila?
See u noosha?
Haa.
Haye, ilaa
Anaa kelila baan ku marku jaabarta meesha laga jeexay. Ninka arrintii wuu qaadan waayey. Nin meesha fadhiyo ee garanayay baa yidhi waa runtiisa.
Ku markhaati furay.
Oo markhaati furay. Ee dadka inaadero waxyaabahaas sasbida gelinaya, waa waxaas cabsida gelinaye, waxaa dadka ugu sheekaynan. Ninkii wuu yaabay. Yaa waxaa kugu yidhi baan idhi. Wallaahi meelaha unbaa waa un maqla.
Dadku waa lahaa.
Dadku waa lalahaa. Marka niyow waan la yaabay wallaahi waxyaabaha ma garanaysaa. Dee ninkaasi ma garanaya dee meeshu uu hadda kanaan kuleeyahay, dee walaashii buu ka cararay, anigu adeer baan u ahay. Dee in waxyaabahaas oo kale maqlay baa laga yaabaa.
Mid sidoo kale abaa helay baa laga yaabaa.
Marka waxaan ku celinayaa dadka keliyaha qofka laga bixiyaa, horta sideedaba kelida waa lagu dhashaa, hal keliya waa lagu dhashaa.
celinayaa
Anigu waan arkay.
Sax, qof keli qura leh.
Qof keliya kale leh oo ku dhashay, Ilaahay baa ugu sameeyey.
Ilaahay amarkii.
Kenyaan ku arkay, waxaan ku arkay haddii Alba kuriya Hindiya, waxaan ku arkay mid saddex ku jirto.
Kaasaan anigu arkaa. Mid saddex ku jirto.
Ninkii dhakhtarka ahaa aniga keligaas wuxuu igu yidhi hal keli waanu aragnay, saddex qof ku dhashay waanu aragnay, labana dee waa sida caadiga dadku u badan yahay, laakiin afar maanaan arkin. Marka niyow waxaan leeyahay dadku yaysan ka biqin keliyaha, qofku inuu kelida qofka uu ku saaciideeyo, ama walaalkii ahaado ama qof uu siin karaa.
Qofku siin Qofka marka, Xasanow, kelida lagaa saaray, dhakhtarku dadka talow siiyaa sidii qofku uu u noolaan jiray ee noloshiisu ahayd. Talooyinka dhakhtarku uu ku siiyey wax kugu soo kordhay oo aad joogteynayso, ama cuntooyin aad daynayso oo aad ka mamnuucayso, ama waxyaabo gaar oo hore aad u samayn jirin oo aad samaynayso oo fara badan ma jirin mise ma jirin?
Wax badan buu yidhi dhakhtarku iska daayay.
Koo.
Wuxuu igu yidhi number one marka ugu horeysa kiniinka la dhaho antibiotica maaragta.
Qalajiyaha.
Qalajiyaha iyo kakaarjabinta la dhaho, labadaaba wuxuu yidhi Ka fogow.
ka fogow.
Haddii aad adigu aadan ma garanaysaa ay kugu kalifto qandho daran ku qabato mid iyo adigu wax saasa ka liq. Waxaad kale oo iska daysaa buu yidhi saliidda cadeyda oo Soomaalidu si aad ay u isticmaasho, saliidda cad maaragtay.
Saliid caddeed cuntada lagu samaysto iska daa.
Waxaan xasuustaa beri aan kuuliga ma taqaanaa?
Kuli waa garanaya.
Kuuli ma taqaanaa? Beri aan kuuli ahaan jiray, intaan furka kashaan afka ka cabi jiray.
Anigu waxaan moodi jiray.
Yaan xasuustaa gowdhe.
Waxaan moodi jiray inaan geeda laga lisin, xoolo laga liso. Beri dambe waxaa inaan geeda laga liso.
Wuxuu saliid cadeyda Ka fogow.
ka fogow. Waa kow, waa laba qodob.
Soo laba qodob ma aha. Waxyaabo bahal kale oo Soomaaliduna aad isticmaasho oo la dhaha maraq digaag.
Jumbo.
Jumbo waa kaa.
Sirtu waa dhadhanka faham waaye.
Bahalkaana wuxuu yidhi Nin balaayaa xayeysiiyo ilaah maaragtay.
Ka durug buu. Sirtu.
Sirtu waa
Ereyga faham waaye. Sirtu waa dhadhanka.
Waa dhadhanka.
Waaye dad garanaysaa nala wadaaga.
Macaan buu ka wadaa baan u malaynayaa.
Yaa macaan buu ka wadaa. Kaana guri ka fogow.
Kaana wuxuu igu yidhi ka fogow.
Waa saddex.
Wuxuu kaloo igu yidhi ha dagaalamin. Matalan buu yidhi keli baad haysataa, waabaad dagaalantay, laad baaba ma garanaysaa lagugu dhufta, laad baa lagugu dhufta.
Waa calayha.
Markii xabadii kaliya laad lagaaga dhufta. Marka waa Waa finish.
Finish.
Haddaad tii kale haysato waxaa laga yaabaa mid nabar kaaga dhaco.
Kale lagaa saaro.
Ta kale dee ay ta kale ku caawiso. Sideedabana wuxuu igu ninkii labada keliyood maba wada shaqeeyaanba, hal mid haa shaqaysa, ta kale waaba iska istabni Ilaahay inoogu talagalay. Marka wuxuu waa taa mid kaa maqan, haddaad dagaalanto oo matalan laad kaaga dhaca ama wax kaa mudaan, dee khalaas bay noqonaysaa, mid ku caawiso kale ma haysatid. Maalintaa waxaan ku yidhi war maba dagaalamaba. Ninkii wuxuu yidhi ma taqaannaa, are you African or Somali?
Soomaali baa tahay, Afrikaanna waa tahay, mana dagaalamaysa, impossible buu yidhi.
Wax la yeelaya maaha.
Wax dhici kara maaha.
Suuragal maaha.
Ma garanaysaa? Marka waxyaabihii ugala ballamay cusbadoo kale, Ha, milixda oo kale wuxuu igu yidhi yarayso.
Milixda.
Intuu waxyaabihii ugala ballamay waxaas kamid ah.
Biyaha muxuu ku yidhi?
Wuxuu kale igu yidhi hilibka.
Hilibka xoolaha.
Hilibka maaragtay ama arigoo kale iyo lo'da, labadaana wuxuu igu yidhi ha cunin.
Geelana?
Geela anaa waxaan ku yidhi hilibka kama maarmo. Waxaan ku yidhi mataqaana yidhahda hilibka kama maarmee.
Maxaa xala?
Maxaa xala? Wuxuu igu yidhi ka gaamelka geela.
Cun.
Ka geela hadda gaaladu dee afka waxay dhahaan Gaamel bay dhahaan moogta geela.
Gamal. Kamal, ah, kamal, ah.
Kamal kaa cun buu igu yidhi. Oo weliba aan xagga baruurta lahayne ama Jiirka ka cun.
Jiirka. Sax.
Laakiin hilibka waxaad cuntaa wiil digaaga oo aan la shiilin, kalluunka oo aan shiilimaan lahayn.
La kariyey.
Kalluun la kariyey iyo na weligay ma arag, iyo digaagna weligay ma cuni jirin. Ninkaas ay baray hadda digaaga ma cuni jirin, shimbirta wixeeda.
Xaalad baa ku bartay walaal.
Xaalad bay bartay. Marka inaadeero alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxyaabaha igu yidhi isticmaal lah macnaha waxaa igu yidhi oo kale socodka soco.
Ogow.
Ha, lugee. Ha, biyahana badso.
Biyaha intee buu ku yidhi maalintii cab oo kale?
Maalintii wuxuu igu yidhi 2 litir cab, ugu yaraan litir iyo badh cab maalintii. Marka anigu dad iska Soomaali baynu nahay, wixii dhakhtarku igala ballamay wax aan ka qabto oo aan ku dhaha caawa waxaasan ka sameeyey ma garanayo.
Ma jiraan.
Ma jiraan.
Meeshaad kaga tagtay.
Bartii baan wixii kaga tegey, alxamdulilah, waana fiicanahay, maasha Allah, tabaaraka May waa insha Allah.
Xasan, laakiin samee dee. Socodka iyo biyaha weliba.
Insha Allah. Maya, alxamdulilah, checking 6dii bilood ba wuxuu checking mar buu igu dhahay, laakiin mid aan dadka xasuusinayaa jirta. Qofka kelida qura maaha qofka inuu mar checking. Wuxuu yidhi beerka iyo keliyaha iyo wadnaha miyuu igu yidhi waxaa la dhahaa magaca la dhaho waxaa la dhahaa silent killer. Aamusnaantay kugu dilaan.
Iyagoo
Beerku adiga oo iska shaqaynaya buu hal mar shag dhahaya, keliyuhuna waa sidaas oo kale. Marka qofka kelida laga bixiyey maaha waa inaad 6dii bilood markaad joogtaanba checking iska qaataa.
Waxyaabaha keliyaha fadhiisiya, Xasan, waa soo baratayoo.
Waa soo arkay gabadhiiba de.
Maxaa fadhiisiyey? Ilaahay baa fadhiisiyey.
Marwan Ilaahay baa horta fadhiyay, laakiin sabab waxaa u ah buu igu dhakhtarkii kiniinka badan in la iska cunayo.
Daawada ma sida bariiska loo
Sida bariiska loo cunayo, antibiotic oo kale iyo kiniinka. Anigu gabadhan kelida siiyey waxaa kiniinka qoladii Maraykan iyo kuwaniba isku hal kiniin bay soo saareen, kiniinka bahalka la dhaho samboorka loo cuno oo isagoo ka yara magac duwan kuwan.
Samboor bay qabtee.
Samboor bay lahay.
Kiniinka yara bariiska waa weyn. Yar yar.
Iska ilaaliya bahalkaas qofkii samboor qabo. Kaasaa keliyaha fadhiisiyey. Antibioticaasna adigu uu sii xoojiyey. Marka waxyaabahaasa adigu u badan sida uu igu yiri dhakhtarkii sheegay.
Carruur ma ka tagtay marxumadda walaal?
Gabadha haa, maasha Allah, saddex caruur, afar bay dhashay, gabadh waa ka saqiirtay, saddex, laba wiil iyo gabadh baa jooga, anayba ila noolyihiin.
Adaa haya?
Anaa haya.
Maasha Allah. Giddigiin aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamij wacyigelin moogtay diimeeda. Qofku wuxuu bixiyo xubintiisa ama xubnaha jirkiisa mid kamid a wax ka qaalisan u malayn maayo inay jiraan. Xasane wuxuu kamid yahay ninkaa kelidiisa bixiyey oo walaashii ugu deeqay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, aakhriya adduunba moogtay ajirkeeda ha helo. Carruurtiina isagaa haya idam Ilaahay oo hooyo iyo aababa dee haddeer booskooda isagaa ugu jiro gacanta ku haya. Aabahood ugu nool yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, sooma noolaa?
Ha, maasha Allah, aabbahay waa nool yahay, alxamdulilah.
Laakiin isagaa gacanta ku hayo, halkay la joogaan, halkay wax ku bartaan. Iyadana way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Magaceed maxaa loo odhan jiray?
Maryan.
Maryan, Maryan Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Qof kastoo inaga dhintan Ilaahay ha u naxariisto, qof kastoo bukan Ilaahay ha noo caafiyo. Waa barnaamijkii Xasan, waxaad ku daraysaa miyaa jira?
Waxba ku dari maayo, barnaamijku waa inoo dhan yahay. Waxaan ku darayaa odayga barnaamijku waa wuxuu ahaa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Aniguna ma aha inaan leeyahay kelibaan bixiyadoo aan Ama waxay dhiibaan leeyahay maaha, ama aan xayeysiinayo.
Waxay dhiibayaan leeyahay.
Dhiirigelin bay naga tahay dadka ka baqaya in keli la bixiyo, sida wiilkan adeerka u haya Xamar kaga cararay walaashii oo kale. Marka dhiirigelin bay naga tahay, waa intaa weeyaan. Ma aha barnaamijkii ah hor Ilaahay habeen aakhire ee waxaysiiya ma aha. Marka dadku saa yahay, markay odaygii weynaa meesha soo fadhiya arkaan yay moodin odaygu inuu ma garanaysaa xoogaa shiiday.
Haye, moodin In hawla jiraan.
Maasha Allah, waa ladnahay, alxamdulilah.
Idam Ilaahay, saaxiibada bilgaha mudan ee maamuuska mudan, degal kastoo dunida aad ka joogtaan, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Waa hubantiyo barnaamij taxanaa baan horta ka samaynaya Hindiya haddii Ilaahay idmo. Waxyaabahan kusoo arkay, Xasan wuxuu inoo sheegay nin isagu markuu meel dhexa marayay noqday. Waxaan arkay kuwa intay Hindiya isla tageen oo duca soo qaateen oo loo soo duceeyey oo rabay inay keli isu saaraan, kadibna halkaa qofkii xanuunsanayey uu qofkii la socday kaga tegey, weliba uu ku xidhay sunuud ama lacag. Laba qof wada dhashay, uur ka soo wada baxay ama iib ka soo wada baxayoo walaala ah, midhiya laba iyo saddex toona moogtahay ma odhan karo, laakiin barnaamij taxanaa baan ka samayn doonaayo idam Ilaahay aad halka daawan doontaan. Intaanu mar kale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.